Magaalada Baraawe oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si weyn loogu ciiday munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Salaada ciidda ayaa si wada jir loogu oogay garoonka weyn ee kubadda cagta Cali Cumar Sheegow Stadium, halkaas oo isugu soo baxeen kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baraawe. Maamulka degmada Baraawe ayaa shacabka kala qayb galay tukashada salaada, waxaana muuqatay farxad iyo isu soo bax bulsho heer sare ah. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa isugu hambaliyeeyey munaasabadda, iyagoo muujiyey muhiimadda maalintan iyo sida ay tahay maalin midnimo, ducada iyo farxad wadaag ah.
Ayaa leeyahay muslimiinta dhammaan walba joogaan. Horta ciidooda garbeega waa laga maqnaa, alxamdulilah. Ciidan waa ujeedaa, garbeega aadaa loo buuxaa, walaalay dhammaan ayaa ila joogaan, alxamdulilah, alshukrilah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Cumri dheer iyo caafimaad Allahna wada siiyo muslimiinta dhammaantood.
Waxaan u hambaliyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal, ciid mubaarak calayna wa calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khaasatan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan Ciidul Adxa u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee dunida ka joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, caasimadda Baraawe. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, meel waliba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Faraxsanahay maanta inaa oo hal meel isku imaano, salaad iida ku tukno, maamulka degmada, asxaabta dhan inaa hal meel isku imaado maanta salaad iida loogu dugtay. Insha Allah waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Kulli waan salaamaya insha Allah. Baraawo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay saaka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba dunida ka joogaan, khaasatan waalidiinteeda, familkeyga, dhammaan asxaabteeda, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa dukanay salaada ciidda, alxamdulilah, si farxad ku dheehan. Marka insha Allah waxaan ku dukanay musallaha garoonka Cali Cumar.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan tahniyad ugu marinayaa dhammaan ummadda muslimka ah oo markaas waxa waaye meelo kala duwan ee adduunka ku ciidaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciidan garbeega waxaa ka muuqato walaashay boqoradeeda jeclaa, ciid hore garabkeeda ka maqnaay, maadaama caloosha u hurtay ciidan bal waa la joogaa, waa faraxsanahay 100%. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan dadka ku nool wadanka Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciideena Ciidul Adxa.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay aan ka mahadiyaan. Way ballanaa kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum al-amaal. May ballanaa dhammaan muslimiinta meelyo roogan aan hambaliyaan hambalyeelana Ciidul Adha. Ilaahay nabadhan igeysi, alxamdulilah, ilaahay aan ka mahadiyaan. Gaar ahaan Koonfur Galbeed aan hambaliyaan, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, dhammaantiin waysin hambaliyaan Ciidul Adha. Ilaahay nabadhan igeysi, waana nabadkiini, alxamdulilah, caafimaadkiini, alxamdulilah, ilaahay ka mahadiyaan. Way ballanaa iidin iidiye Ilaahay nabad ii barwaaqo ii bashoos geysi. Ducaadaasa Ilaahay ku tuugan an Ilaahay nacafi dhammaan sida guddoomiyaha sheegay wana leys afi laba walban ka kale macnaha qalbigii xaala yalla iya muhiim eh runtii. Wayba lan deegaan la roogo la jaro qalbiga walan iska jaran macnaha iyada macnaha dhibaato badan lete arrintaas guud ahaan codsadaan an leys afi walaay hore iyo walaay hore lahan mari lan walow afar laha isku ere arrintaas hajeeyaan insha Allah. Tankeer wayba ka darafaday amniga magaalada. Shalayna waa ku hadlay, amniga ku hadlay, wal munkar leeraw anin jarna deegaanka.
Arrintiyaas way wacyigelini dadka ciidamada amnigana arrintaas koolimin oo munkar leeraw oo meelna tuugsidow meeliniisa foomu jaran arrintiye halka digtoona eelan dhallinyaradan ku digaana iyadiyadaan mahadsantiin way ballenaa. Kullu caam wa antum bikhayr, iyadana mahadsantiin. Iid feele safeele ka iidni, alxamdulilah, niwada ka iidni, caalamkana saasaan sheegan. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inta waliba waa madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Geek waliba salaada Ciidul Adxa ee ka tukaday boqolaal qof oo kumid ee mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo. Munaasabada ciid salaad ciid waliba ku qayb galaya wasiire ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano, bahda garsoorka, agaasimayaasha guud, bahda shaqaalaha dowladda iyo ururada bulshada, odayaalka dhaqanka iyo siyaasadda, saraakiil ciidan oo ku qayb galay munaasabada Ciidul Adxa oo laga tukaday aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Dhammaan dadka ku qayb galay, mas'uuliyiinta, wasiirada aan ka horreeya ee xildhibaanada, bahda garsoorka, ee golayaasha kala shal duugan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo saraakiil waliba iyo ka hambalyeena dhammaan muslimiinta meel ka sii roogaan iyo camaasha fayl iyo wanaajiyaan dadka tabareysana lan gargaara, taasoo oo iyo sheegaan inay siyeeda iyo aan ka hambalyeeyeen dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay isgarabqabadaan. Salaada kureeda hana kumada ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo hana kumada ee qaar kumada dadka ku qayb galay munaasabada oo laka tukaday salaada ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed iyo waliba la hadleena warbaahinta Koonfur Galbeed yogayoona dareensho ee hambalyo ka eedana ciida iyo aan ku gudbiyeen ee mawalbaahiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee inay dadkan iris gargaaraan, dadka tabar yaran geeka amal ah ee lan gargaara, taasoo oo iyo kunadaasa inay farhadda qayb ku et maalmo ciida ee sideeda barahanay dareerta Ciidul Carfa. Saasaata waa dhammaan mas'uuliyiintii kale ee waliba yoona meelo ku sheegana ini oo geeka maalin farxadeed ata, taasoo oo dhammaan muslimiinta caalamka rogta iyo maalinka weyn qulubta iyo geeka ata.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وخاصة way meelan hambalyo anka diray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya anka horeeya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Way lahaa ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saas oo kale bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo meel walba roogan, Soomaali meel walba roogda, khaasatan bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba roogda, way lahaa ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، من العائدين من الفائزين. Dhammaan halkan waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ee dunida ay ka joogaan. Si gaar ahaaneed waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Waxaan idin leeyahay كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
الله منا ومنكم أعمال صالحة. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay mahadiska le geekana geysi iidii Ciidul Allah hayti, Ciidul Carafa, geeka ka tukuni magaala madaxda gomeel gaarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan aqalka madaxtooyada. Salaadiinu geeka tukuni walileenaaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali, se gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, walileenaaha ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Walilaha mayleeraysu dhammaan ummadda muslimiinta na farxad iyo mayleeraysu iyo barwaaqo ka ciidaa lahaa.
Caam wa antum bikhayr. Xujayda oo socoto oo kor jartoona Ilaahay nabadgashaano, unuun Ilaahay dembigaana iyo dembi waalidkaana dhaafo. Intii ha qaban qaabaday inay meelan iskala tukuna suurta geliyena maylana jasaakum Allahu khayran wa jasaan.
Ciidul Adxa mubaarak yalana, Ciidul Adxa mubaarak yalana meel walba roga muslimiinta, khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed way baan.
Dhammaan wali inta arday unku mahad celiyey dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Koonfur Galbeed inka horreeyey. Alxamdulilah, ku shaqayta amnigan ini salaada aragday nabadgelyo ka tukada. Ma kale inta arday mahad celin unku nagay hay'adaha amniga oo shal duwan dhammaantiyo wali lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin.
Caam wa antum bikhayr ya lahaa dhammaan muslimiinta meel kastoyo roogan, gaar ahaan ummada Soomaaliyeed. Wayba lahaa ciid fayl, Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkun sanad shay bashbash iyo barwaaqo niideersi.
Hambalyo, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Geeka oo kale gee kheyr badan waaye. Marka wali inka baaqay ummadda inay liis galan qobado dadka walaalnyogan oo tabarta daran leh, dadka barakacayaasha ah, dadka waayeelada ah iyo dadka kale oo meel ra'yi is aan awoodi korne. Geeka oo maalin farxadeed ati iida ini oo lam walba wali isu awoodis ata sii odxoodii la sii, dharka leengada awlaada laku farxiyey. Marka insha Allahu tacaala ciid mubaaragaas ilaa mar labaad mar saddexaad.
Kasoo leenahay Baydhabo Jannaay oo Baariis la mida maanta quruxdeeda waa ujeediin. Maarata dadka say u ciidaan, farxaday ku ciidayaan. Maaragtay ciid mubaarak insha Allah dhammaantiin ummadda islaamka, Soomaalida, reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad meeshaad joogtiin, ciid wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbal acmaasha.